Sidai awal hore soo sheegnay, waxaa dhahnay QuickBook wuxuuna siinayay laba meelood a ku qorano lacagaha oo businesskeena na lagu leeyahay, kuwaasna oo ku sheegnay enter bill iyo receive inventory. Sidaa soo sheegnay, enter bill waa kuwii kirada iyo korontada hadda taan, laakiin maanta videogan waxaa uga hadli doonaa receive inventory. Receive inventory waxaa loo baahnaadaa markii adiga alaab deyna soo qaadata adoo dhiibin lacagtooda oo hadhow aa rajeynaysid inaa lacagtooda dhiibtid. So receive inventory waxa waaye alaabtii aad deynta kusoo qaadatay meesha lagu diiwaangelinaya waaye. So markaa ku dhifano, wuxuuna siinaa laba option uuna siinaa: receive inventory with bill ama receive inventory without bill. Receive inventory with bill waxaa laga wadaa waa alaabtii isagoo warqadii la socota oo lagu tusinaya inta lacagta lagaa siiyay alaabta. Without bill waxa alaabtii lagu hormarsiiyey, gadaalaa lagaa keenaa warqadii. Markastana waxa waaye labadaas midkood uu yani hadiyo jeer la arkaa, isagoo alaabtii la wadatay inay ku imaato ama warqada gadaal laga keeno. So insha Allah waxaa videogan ku hadli doonaa labadan qaybood. A ka bilowno receive inventory with bill, yacni kii oo alaabtii lagu keenayay iyo isagoo warqadii wadata. Hataa liiska waxaa ka dooranaysaa meeshaan magacii ninka vendorka oo alaabta ku keenayay aad dooranaysaa. Markaad dooratid, boxkan uu soo saaraa purchase orderkii awal hore qornay. Wuxuu kuweydiiy, wuxuu ku xasuusinaa, uu ku dhahaa: "Ninkan ma xasuusata inaa order u dirsatay? So ma orderku ku keenay?" So haddii ay tahay orderkii u dirsatay, waxaa ku dhifanaysaa yes, haddii kalena no. Markaasna waa buuxinaysaa. So adhehna orderkii uu noo keenay, and then waa soo saxaysaa boxka seriiska, yani meesha taariikhda agtiisa aa saxisaa, taabasho kale uu ku saxmaa. Hadhowna okay markaa ku dhifatid, alaabtii oo dhan oo aa u dirsanno noo keenaa. So sida aa xasuusatiin, orderkii aa qoray awal hore videogeeni oo purchase order markaa ka hadlaynay wuxuu caano oo 300 xaba oo lacagtana ku dhahay inuu nagu keeno waxa waaye waa 450. Laakiin qasab maaha inuu qiimihii, waxaa laga yaaba qiimihii inay ka yarta ama ay ka badan tahay. So markastana waa buuxinaysaa. Awal hore purchase order yani account ma saame, xisaabta QuickBook ma saameynayo. So haddii ay cadadkii isbedeshay, cadadkii aa meesha ka bedeleysaa. So dhib ay keenayso meeshaan malaha. So hadduu 500 kuu keenay, uu kaa diiday 450, ku qor QuickBook, u sheeg: "450 ma liigu keenin, 500 oo shilina liigu keenay," ama ka yar haddii uu lacala ku keenay. Alaabtan way badan tahay, so yacni iskiis ma lagu keenaya, qarashaada soo raacaya, xamaaliga lagu soo xamaalay, yacni gaarigii lagu keenay lacag loo baahan yahay. So lacagtii aa liiskan ka dooranaysaa. Lacagteena sidaa naqaano waa expense. So adhahno shidaalkii la isticmaalay in alaabta lagu keenana adee lagaa raba inaad dhiibtay. So meesha expenses aa aadaysaa, kadibna lacagtii dheeraadka oo lagaa qaaday inaa lagu keeno alaabtaas oo 300 caana gasaca aa meeshan ku qoraysa. Adhahno taxiga 200 oo shilin uu nagu qaatay ama gaarigii, iyo lacagtiina oo deyntana waxay isku noqotay 150. So kor waa ujeedaa totalkii uu isku kaasoo targaraynaa 150 iyo 200 uu meesha kusoo qoraa. Kadib waxaa dhehaysaa save and close. Kan wuxuu ahaa waa markii alaabtii toos ku imaato oo asagii warqadii wadata la socota. Ka waran markii alaabtii lagu keeno isagoo warqad la soconin? So waxaad dooranaysaa without bill. Markaasna sidii waa ku dhifanaysaa, alaabtii meeshan ku qoraysaa lagu keena kaliya. So haddii tahay caano, aadhehno caano waxaan loo keenay 10 xabo, qiimo ma qorisid. So qiimihii zero ah, ilaa mataqaanid intaa lagaa siiyey. Gadaal hadhow qiimihii aa ka ogaanayna. So meeshay ku qoran tahay cost, eberaa ka dhigaysaa. Expense markastana uu kusoo raaca. So meeshii imaaw, shidaalkii oo alaabtaas lagu keenay aa ku qoraysaa, ama ninka xamaaliga lacagta ku siisay, ha noqoto gaari gacan ama taxi midkuu yahay, lacagta oo alaabtaas lagu keenay aa meesha ku qoraysaa.
Hadhowna waxaa dhahaysaa save and close. So waxaa arki doontaa itemka zero wuxuu u qoray, ilaa ma la yaqaano. 10 lagu dhiftay zero waa eber. Kaliya meesha oo kordhay doonto waa expense. Maxaa dhacay? Expense la yaqaanaa, ilaa adiga lacagtaas jeebkaas kaa bixisaa. Gadaal markii laga keeno warqadda, markaasaa taabanaysaa enter bill against inventory. Markaa ku dhifto, waxaa laigu dhahaa ninkaya waayo oo alaabta ku keenay? Adhehno waa ninkii Bank of Any City, sidii kusoo aragnay awal. So waa ku farfiiqaysaa and then okay. Markaa ku dhifto, kan waxaa gadaala laga keenay. Meeshii eberka aa bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa yacni lacagta lagu keena cadadkii. So adhehno 200 shilin, 200 shilin. Hadhowna save and close aa ku dhifanaysa. Wuxuu dhahaa, "Ma hubtaa?" Yes aa dhahaysaa. So kan waa alaabtii aa keentay waay, laakiin wuu kaa diiday. Haddatan uu iga diiday. Maxaa dhacay? Cadadka meeshan 2000 waaye, kan waa 100, korna 100 kaliya ku qoran. So mar uu kaa diidi doonaa, sida haddatan uga jeedid. Hal mar kale hataa ku laabto, save and close ku dhifanaa. Yes markaa dhaho, wuxuu igu dhahay balanceka totalka kor ku qoran iyo cadadka meeshan yacni maslaxa. So hataa rabtid inaa saxdid, buttonka recalculate ku dhifanaysaa. Recalculate wuu saxa, waa adoo ku dhehda xisaabta ku celi. So buttonkaasaa taabanaysaa, hadhowna waxaa dhahaysaa save and close. So labadaas qaabood waa receive inventory ama alaab lagu keenay in lagu diiwaangeliya alaabta. Haddii warqada la wadato, receive inventory with bill, haddii kalena without bill aad dooranaysaa. Kadibna warqada gadaal hataa laga keeno, buttonkana taabanaysaa enter bill against inventory. Kuwana meeshay saameynayaan? Kuwan waxay saameynayaan saddex meelood buttonkan receive inventory. Kow waa maadaama adeyn aa soo qaadatay, account payable inuu kordhayo shaki ma ku jiro. Sida haddataan uga jeediin, meeshaan 194 ee noqotay. Haddeen waxaa arkaysaa expense uu kordhaa, ilaa alaabtan iskeeda maska imaanayaan, xamaali soo raacaya ama qarashaad jira oo lagu keenaya alaabta ama storeka lagu raseynayo. So expenses waa qasabay soo raacayaan, expensekana wuu kordhaa iyo storekana cadadkeeni storeka inuu kordhayo shakima ku jiro. So hadda taan caanaheeni 487 isku noqotay, waa kaa. So labadan kan wuxuu saameynaa saddex meelood. Receive inventory with bill waa account payable wuu kordhinaa, waa deyntii, yacni expense wuu kordhinaa iyo storekan wuu kordhinaa. Kan laakiin storekii iyo expense kaliya kordhinaya, ilaa ma naqaano cadadkiina lagu leeyahay. So account payable ma kordhinayo. Ninka kordhin doona hadhow waa enter bill against inventoryga. Markaa ku dhifatid, markaasuu ka milmaa ninkan oo without bill ah. So kaas waxaa dhigi karnaa laba meelood uu kordhinaa, expense iyo storeka kaliya kordhinaa, account payable ma kordhinayo. Kana waxaa dhahena account payable uu gadaal ku kordhinaa, ilaa awal hore kaas kaliya ka maqnaaya.